Markay nebiga agtiisa joogaan, kuwa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay qalbigooda iimaan iyo taqwo iyo cabsi walaale. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, dembi dhaaf iyo ajar weyn bay Ilaahay leeyihiin buu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal. Wadama Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu caayay, aayad kale uu ku caayay kuwa nebiga u dhawaaqaya intay qowladaha iyo guryaha gadaashooda istaagaan walaalayaal, kuwaas waa dhacay. Qaala tacaala: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Nabiga waxaa lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kuwa kuu dhawaaqaya oo qowladaha iyo guryaha gadaashooda kaaga dhawaaqaya badankoodu caqli ma qabaan oo caqli ma lahan. Hadday iska sabri lahaayeen intaad u soo baxay, sidaasaa u khayr badnaan lahayd buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal. Cajaab. Wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit, maadixii nebiga, shaacirkii nebiga, nebiga aadka u ammaani jiray, asagoo nebiga ammaanaya wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wa axsanu minka lam tara qadun caynii, wa ajmalu minka lam talid innisaa, khuliqta mubari'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Lagu fiirsada walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit, ilaa nebiga ila ammaano waa bannaan tahay, soo kulligeen lama wada soconna nebiga ila ammaani kara inay bannaan tahay, mase tashwiish baa ku jira? Baaraka Allahu fiikum, soodka maba maqlaye. Nebiga waa la ammaani karaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, adilo waafi ah baa ku soo aroortay walaalayaal. Nabiga Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, ammaan oo dhan u dhameeyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, dabeecada weyn dusheed waa ku sugan tahay buu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Maa cadama almawlaa fa huwa cadiim, Allaha mawlaha wuxuu weyneeyey baa weyn walaalayaal. Marka Xasaan ibnu Thaabit asagoo nabiga ammaanaya wuxuu yidhi: ma arag buu yidhi weligay ishaydu maysan arag wax adiga kaa wanaagsan. Wa ajmalu minka lam talid innisaa, wax adiga kaa qurux badanna qof dumara maysan dhalin buu yidhi asagoo nabiga ammaanaya. Khuliqta mubari'an min kulli caybin, waa lagu abuuray adigoo lagaa beri yeelay ceeb oo dhan buu yidhi nebiga asagoo ammaanaya. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, waxaad moodaa buu yidhi sida lagu abuuray sidaa adigu dooratay inay tahay baad moodaa buu yidhi Xasaan ibnu Thaabit markuu nebiga ammaanayay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Cajiib. Nabiga fadaaishiisa waxaa ka mida walaalayaal xadiid uu soo saaraya alimaamu Muslim raximahullah. Ilaahay wuxuu leeyahay uu nabigiisa uu ku yidhi: sami yaa Muxamed, Nebi Muxamedow wax alla waxaa doonta isu'aalo baa nabiga lagu yidhi. Nebigu markaa wuxuu yidhi: maa as'al, rasuulkii Ilaahay oo maxaan ku su'aashaa? Ittakhadta Ibraahiima khaliilan wa kallamta Muusa takliiman wastafaa Nuuxan wa acdayta Sulaymaana mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahay oo wixii dhammaana waad bixisaye, maxaan ku su'aashaa buu yidhi walaalayaal. Nebi Ibraahim khaliil baa ka dhigatay, Nebi Muuse waa la hadashay, Nebi Nuux waa dooratay, Nebi Sulaymaan waxaad siisay mulki aan dhammaanayn, qof kalena uusan qaadanayn asaga ka dambeeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa acdaytuka khayrun min dalik, adiga waxaan ku siiyey baa ka khayr badan waxaasoo dhan Nebi Muxamedow. Cajiib. Acdaytuka alkawsar, webiga Kawsar la yidhaahdaan ku siiyey oo Qur'aanka lagu xusay. Wa jacaltu ismaka maca ismi, magacaaga magacaygaan la xidhiiriyey. Yunaadaa bihi fii jawfi samaa, ayadoo samada dhexdeeda looga dhawaaqayo. Wa jacaltu alarda duhuuran, ardadii daahir baan kaaga dhigay oo daahir baan kaaga yeelay adiga iyo waliummatika ummadaada. Wa qafartu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dembigaaga kii hore iyo kii dambana waan dhaafay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaan ku siiyey.
Bay ka mid tahay. Fa anta tamshii cala alardi makfuuran laka walam asmax dalika liaxadin qablak. Ardadaad ku dul soconaysaa adigoo laguu dambi dhaafay, qof aan arrinkaa u saamaxay oo aan siiyeyna adiga ka hor macnaha ma jiro. Wa jacaltu quluuba ummatika masaaxifuhaa. Waxyaalahaan ku siiyey nicamtaa waxaa ka mid ah, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicamtiisii nabiga u sheeganayee, ummadaada masaaxifteedii quluubteedaan ka dhigay. Qur'aanka oo dhan baa qalbiga lagu xambaaraa, soo maa? Halkaa qalbiga ah baa masaaxiftooda u geliyey. Waxyaalaha aan ku siiyey waxaa ka mid ah, wakhaba'tu shafaacataka walam akhba'ha linabiyin hayrak. Adiga shafaacadaadii baan kuu dibdhigay, axad adiga ka soo haray ama nebi adiga kaa soo haray oo aan shafeecadiisii dib ugu dhigayna ma jirto uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri nicamta nabiga lagu manaystay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu yidhi asagoo nabiga ammaanaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: araa kulla madxin fi nabiyi muqasiran wain baalaqa almuhnaa calayhi wa aktara, id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwalad. Cajiib, wax ka macna badan ma jiraan walaalayaal. Wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit asagoo nabiga ammaanaya: araa kulla madxin fi nabiyi muqasiran. Waxaan u arkaa buu yidhi ammaan walba oo nabiga la ammaanaya mid gaaban inay tahay. Waa Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii nabiga. Wain baalaqa almuhnaa calayhi wa aktara, ninka nabiga ammaanaya haba ku xeellaaraado ha badiye, ammaan walba oo qof uu ammaanaya nabiga inay gaaban tahay baan u arkaa buu yidhi baa Xasaan ibnu Thaabit. Id illaahu athnaa biladii huwa ahluhu calayh, maxaa yeelay Ilaahay baa ku ammaanay waxa u laa'iqa ah nabiga dushiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Maxay marka ka taraysaa makhluuqa iyo khalqigu nabiga ammaanta ay ammaanayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Sho waxaa la moodayaa, lagu malaynayaa ammaanta nabiga ammaanaya nabigu inuu wax ku helayo. Maya, annagay anfac ugu sugan tahay walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Xasaan ibnu Thaabit, soo uma jeetaan nabiga siduu shicirka lagu ammaanayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Hadduu marka shirki yahay nabigoo la ammaano, nebigu asagaaba loo soo saaray shirkiga inuu baabi'iye, wuu joojin lahaa. War Xasaan ugu kaadi buu dhihi lahaa, ammaantaan aad ammaanaysid waa shirki. Nebiga waa la ammaani karaa nadman wa nasranna waa lagu ammaani karaa, shicir iyo shicir la'aanba waa lagu ammaani karaa. Ama rabbi salli cala alxabiibi dheh, ama rabbi salli calaa man fadluhu laa nihaaya dheh, ama Muxamedu yaa rasuul Allah dheh. Nin walbow hee nebiyow, nin walba afkiisa ee kugu ammaamayso madaxdaasay macnaha dhihi jiray. Qof walba luqadii la doonaa nebiga lagu ammaani karaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qul waxaa lagu diidayaa keliya nebiga mansilada uu leeyahay inaad dhaafisid. Nebigu wa huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, darajada la siiyo qiimiga badan inaad ti Ilaahay u tallaabsiisaan laguu diidayaa mooyaane, nebiga in la ammaano xagkiisa lagu ammaano cid diiday walaalayaal macnaha ma jiraan. Walaalayaal, nebiga fadliga uu leeyahay ma soo koobi karno, Ilaahay baa in badan ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey Nebi Maxamed oo kitaab, xikmad iyo macnaha iyo sunnuu kugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaadan aqoon buu Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman. Ilaahay agtiisa fadligaagu waa mid jadiil oo weyn oo aan la soo koobi karin, taasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Markaan aan fiirino marka saxaabadu siduu nebigu ula ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, miisaanka iyo kafadaha marka aan la saarno, miisaanka iyo kafadaha aan la saarno marka, baaraka Allahu fiikum, annaga mansilada nebiga ulanay uu macnaha nala joogo maanta. Saxaabadu waxay ahaayeen siduu alimaamu Muslim iyo macnaha uu soo saarayo iyo macnaha muxadisiin kale ay warinayaan, kuwa nebiga weyneeya bay ahaayeen oo nebiga tacdiimiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabiga la yidhahda Camar ibn Caas